Waxaan rabnaa inuu cadaalad as helo Sheegow oo aragno oo la muuqdo. Ma rabno laalaab laba qof oo la xirtan gardaraa lagu haaya. Ninkaas salaanaas uga tag dhacdaa la dhacdo waa safar. Ninka kalena taleefankiisa yidhi isii taleefanka waa ku hadlaaya. Sheego waxaa jira dad xiran oo hortiisna xirna oo taleefon haysto, ase taleefon ma haysto, laakiin haddii salaan uga tagtay oo taleefonkaas ilmaha la hadlaya yidhi may may waa dhihi waaye, asagana waa xiran yahay. Labada qofoodna cadaalad aa hesho, Sheegoona cadaaladtaas sida ugu dhaqsida badan aan aragno cadaaladtaas. Wax kale aan rabno ma jirno haddaa xildhibaanadii baarlamaanka ee beelaha Jareer Weyne aan nahay. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay dalka inuu ku jiro marxad dagaal. Iyadoo arrintaas jira waxaan daba socdaa wili arrintii Sheegow. Bisha 30-keedii aan u geyno guddoonka baarlamaanka motion. Sharcigii xeer hoosaadkana wuxuu qabaa oo baarlamaanka 48 saacadood. Ilaalahan waxaan sugaynay in lagu soo daro mooshinka baarlamaanka la keeno laga doodo. Annaga waxaan u socono aan ku soo qornina waa in cadaalad aas helo Sheegow iyo inta la xirin. Banaanbaxayaasha waa la deeyey, laakiin waxaa la xirin nin walaal yihiin u tagi booqasho uga tagi oo taleefonkiisa ka hadli, iyo nin kaloo asagana safar ahaa Maraykanka yimid oo sanaa uga tagi oo dhacda lala dhacdi. Labadii way la xirin iyo Sheegoyo intii gruubkiisa ahay. Kalka waxaan leenahay baarlamaanka waxaa ka jira dhexdiisa cadaalad daro, ma jira sharci. Sharci haddoo jira wuxuu noo keeni lahaa mooshinkeena. 10 qof hadda haddii saxiixda oo baarlamaanka la fadhiyo aa mooshinkaas hore laga keeni. Anaga 40 xildhibaan ah baarlamaankeena aa mooshinkeena saxiixi aan u geyni. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd aan mooshinka ku soo qornay annaga cadaaladaan raadinayna maayna. Manihi dad foodo wado, manihi dad dagaal wado, waxaana dad nabadana jecel, dalkan nabad u raadina. Waa ognahay malxawadda ku jiro dagaalka dalka ku jiro, laakiin waxaan eedda saaraynaa guddoonka baarlamaanka inay dhexdiisa ka jiraan cadaalad ay nagu sameyna waa cadaalad daro. Waayo hadda baarlamaanka waa xirmaa. Sabdigii aan sugayni oo arbacadii aan sugayni in lagu soo daro ma lagu soo darin. Maanta ma lagu soo sarin, waxaa hadal jeedanaa jirto. 15-tana baarlamaanka waa xirma. Kalka waxaa loogu talagalay in annaga noolagu madadaaleeyo oo mooshinkeena la keenin. Eeddaas waxaan saaraa guddoonka baarlamaanka 24 saac ama 48 saacadood sharciga qoraan. Anigana bis 30-keeda aan geeyni baarlamaanka, ilaa haddana wax laga qabtay ma jiraan, asagana uu xiran yahay. Waxaan rabnaa inuu cadaalad as helo Sheegow oo aragno oo la muuqdo. Ma rabno laalaab laba qof oo la xirtan gardaraa lagu haaya. Ninkaas salaanaas uga tag dhacdaa la dhacdo waa safar. Ninka kalena taleefankiisa yidhi isii taleefanka waa ku hadlaaya. Sheego waxaa jira dad xiran oo hortiisna xirna oo taleefon haysto, ase taleefon ma haysto, laakiin haddii salaan uga tagtay oo taleefonkaas ilmaha la hadlaya yidhi may may waa dhihi waaye, asagana waa xiran yahay. Labada qofoodna cadaalad aa hesho, Sheegoona cadaaladtaas sida ugu dhaqsida badan aan aragno cadaaladtaas. Wax kale aan rabno ma jirno haddaa xildhibaanadii baarlamaanka ee beelaha Jareer Weyne aan nahay. Madaxweynahan waxaan u sheegaynaa meeshuu jooga nabad Allah ku siiyo, guulshana waa wada rabnaa, guul Allah siiyo, waa ognaa waxa jiro, laakiin aan helna cadaalad. Cadaalad aan rabnaa haddaanay beelaha Jareer Weyne cadaalad dara anugu hayso, xataa guddoonka dhexdiisa cadaaladda aan helno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.